Ka waran haddii lagu dhaho inta noloshaada ka dhiman dib dambe diyaarad uma raaci doontid? Si kastoo aad safar ugu baahato iyo meel kastoo aad doonaysid inaad aaddo, waxaa mamnuuc ka ah in aad diyaarad raacdo, lagumana ogola. Sidaasi waxay ku dhacday laba lamaane oo waxaa laga mamnuucay inta noloshooda ka dhiman inay diyaarad raacaan, sabab ay iyagu leeyihiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Axmed Shawqi, halkaad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga. Haddii aad muuqaalkayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhahdo, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto. YouTube-ka sidaan u bilaabay muuqaaladiisa, waxaad moodaa inaan la qabsan la'ahay muuqaalada dhaadheer ee YouTube-ka loogu talagalay oo la doonayo in 8 daqiiqo iyo ka badan la gaarsiiyo si loo soo buuxiyo shuruudaha u degsan YouTube-ka. Oo waxaan is arkaya anigoo 5 daqiiqo gaarinba, iyadoo xogtii oo dhammeed ay iga soo dhammaatay, maadaama aan la qabsaday muuqaalada 3da daqiiqo ah ee aan u samayn jiray Facebooka iyo TikToka. Asxaab badan oo muuqaaladeeda daawata ayaana waxay iisoo qorayeen: "Niyow, muuqaalada gaagaaban jooji ee dheeray, inta looga baahan yahayna soo duub." Waxaana hadda isku dayayaa in aan sheekadaani ku dhammaystiro daqiiqadaha caadiga ah ee YouTube-ka loogu talagalay, inagoo uga hadlaya si faahfaahsan, sidoo kalena idin deeqsiinaya. Waayahay, adduunka marka ay noqoto duulimaad iyo in diyaarado la raaco, waxaa jirta shuruudo u degsan oo qof jebi karta aysan jirin. Haddii ay dhacdo inaad ku xadgudubtana, ay dhacayso in lagaa mamnuuco inaad diyaarad raacdo inta noloshaada ka dhiman, oo magaalada markaas aad ku nooshahay aad noloshaada ku dhammaysanayso, weligaadna aad deganaa doonto. Haddii kale ay noqonayso inaad gaari oo kaliya ku safarto, inkastoo meel kasta aysan macquul ahayn in gaari loo raaco oo safar lagu galo. Sheekada muuqaalkan ku dhex jirtaana waxay noqon doontaa mid adiga ku siinaysa khibraddii aad uga badbaadi lahayd inaad ku dhacdo arrinta noocaasi ah oo lagu geliyo waxa loo yaqaano no fly list, ama in lagaa dhigo qof aan weligiis inta noloshiisa ka dhiman aan diyaarad dib dambe u raaci doonin. Intaa kadib haddaba sheekadeenna iyo sida ay wax u dhaceen aan bilaabano. Diyaarad lagu magacaabo Cathay Pacific oo ka duulaysay magaalada Hong Kong una socotay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa dhacday dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa in qaar ka mid ay isku dhacaan, kadib markii mid ka mid a laba lamaane oo diyaaradda saarnaa oo lugaha saartay qofka ka horeeya kursigiisa, kadibna lugtiisii ay gaartay ilaa iyo qofkii xusulkiisa, oo halkaas qofkii ka horreeyey ay ku dhibaateeyaan iyagoo lugahooda saaranaya kursigiisa ilaa iyo gacantiisana ay cagahoodii gaareen. Qofka arrintaas lagu samaynayo oo la sheegay inuu kasoo jeedo waddanka Jaynaha ayaa waxa uu bilaabay inuu lamaani la hadlo oo uu ku dhaho: "Si caadiya u fariista, igana daaya lugaha aad isoo saaranaysaan iyo cagihiina aad jirkayga gaarsiinaysaan." Kadibna waxaa horay usoo fariista ninkii, maadaama ay lamaano ahaayeen oo yacni waxay ahaayeen nin iyo naag isla socda oo safarka si wada jira u wada gelayay. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu qofkii uu jawaabo oo uu diido inay amarkiisa iyo hadalkiisaba qaataan. Waxa uuna sameeyey gacanqaad oo waxa uu dharbaaxay qofkii iyaga ka cabanayay. Waana halkan meesha ay dhibaatada aadka u weyn ka imaatay. Sida aad ka arkayso muuqaalkan oo ay duubtay gabar kale oo diyaaradda wax ka saarneed, qofkaani waxa uu lugihiisa saarayaa qofka ka horeeya kursigiisa. Kadibna sidaan idiin soo sheegay, lugta qofku waxa ay gaaraysaa ilaa qofka kale xusulkiisa, oo meeshaasi waxaa ka muuqata gardarre xaddhaaf ah. Muuqaalka ay gabadhu duubtana waxay kusoo baahiday baraha bulshada oo waxay soo dhigtay TikToka. Kadibna muuqaalkii waxa uu noqday viral oo waxaa daawada dad aad u fara badan oo malaayiin qofood gaaraya. Markaas ka horna ma jirin cid horay u ogeed, xitaa qolada diyaaradda iska leh ma aysan ogeyn waxa diyaaradooda ka dhex dhacay, ama xog sida u ballaaran kama aysan hayn, oo kaliya waxay arkayeen in meesha uu buuq ka yaro dhacay, wax weynna ma aysan sii arkin ilaa ay ka war heleen muuqaalka TikToka lasoo dhigay oo ahayd arrinta diyaaradooda ka dhex dhacday. Kadibna qoladii diyaaradda iska lahayd waxa ay soo saareen war saxaafadeed ama warbixin ayay kasoo saareen arrintaas, waxayna ku sheegeen in labadaas lamaane ay mamnuuc ka yihiin diyaaradahooda in ay ku dhoofaan oo ay raacaan, tigidyadoodana ay goostaan. Waxayna xogtooda ku heleen maadaama ay u xaraysnaayeen ama ay listi ugu jireen dadka passengerska ama safareyda diyaaradooda safarkaasi saarnaa, oo waa ay u fududeed inay ogaadaan kursiga ay dadkaasi fadhiyeen iyo magacyadoodaba. Intaa kadibna arrintii waa ay sii baahday, oo kaliya kuma aysan koobnaanin in lamaanahaasi loo diido in diyaaraddaas lagu magacaabo Cathay Pacific kaliya ay raacaan. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay dhammaan diyaaradaha adduunka maraya, oo ma jiro maanta airport ay ka duuli karaan oo ay diyaarad ka raaci karaan. Waxaana la geliyey waxaa loo yaqaano no fly list. Qofkii la geliyo barnaamijkaasna weligiis uma suurtogelayso inuu diyaarad raaco, oo inta noloshiisa ka dhiman waxaa mamnuuc ka ah inuu inta tigid goosto airport ka duulo oo airport kale u duulo. Xitaa iska dhaaf inuu diyaarado caalami ah raaco oo wadan ka wadan uu isaga duulee, kuwa localka ah ayaa loo diidayaa, oo waxaa qabanaya xeerkan loo yaqaano no fly listiga. Waana shuruuc dhammaan u degsan caalamka duulimaadka, oo adduunka oo dhan aysan jirin dowlad jebi karta iyo sidoo kale shirkad diyaaradeed oo ka hor imaan karta xeerkaas adduunka uu ku heshiiyey. Haddaba waxaa muhiimka ah oo ay tahay in qof kasta uu ogaado oo uu khibrad ka qaato, maantana uu meel kusii qorto, waxa ay tahay: maxay yihiin sababaha loo gelin karo qofka No fly listiga oo loogu diidi karo inta noloshiisa ka dhiman inuu diyaarad raaco oo uu duulimaad sameeyo. Dabcan, waxa ugu horeeya oo ka mid ah oo aad sheekadan ka fahmi karta waxa ay tahay in aad qalalaaso ama dagaal ku dhex samayso diyaaradda gudaheeda, maxaa yeelay lamaanahan mid ka mid a ayaa waxa uu sameeyey in qofkii ka horreeyey oo lugaha saarto, kadibna halkaasi uu buuq ka imaado. Kii kale oo la isdhahayay waa uu qabanayaa qofkiisa garta daranna waxa uu bilaabay inuu dharbaaxo gamo oo qofkii uu garaaco. Waxayna taasi noqotay dagaal ay ku dhex sameeyeen diyaaradda gudaheeda. Waana mid ka mid ah qodobada ugu horeeya ee qofka looga mamnuuci karo inta noloshiisa ka dhiman inuu diyaarad raaco oo uu duulimaad sameeyo. Haddii aad diyaarad raacdana, waxaad iska ilaalinaysaa in buuq yar aad samayso oo aad dagaal ku dhex gasho diyaaradda, xitaa haddii lagaa gardaran yahay, maxaa yeelay waxaa kuugu dhici karta ciqaabta lamaanahan iyo dad badan hore ugu soo dhacday oo la yidhaahdo no fly list, oo inta noloshaada ka dhiman aad diyaarad raaci weyso, wadamada aad jeceshahay inaad aadona aad u duuli weyso. Sidoo kale iyaguna waxaa jira sababo kale oo qofka looga mamnuuci karo inta noloshiisa ka dhiman inuu diyaarad raaco. Waxaana ka mid a adduunka waxaa jira maanta dad la raadinayo oo sirdoonnada kala duwan ee adduunka ay raadinayaan, oo madaxooda ay lacag dul saaran tahay, oo aan loo ogolayn inay diyaarad qaataan, oo ku jira nidaamkan loo yaqaano no fly list, oo uusan jirin maanta airport ay ka duuli karaan. Sababtuna ay tahay in iyaga lagu raad joogo, oo barnaamijkan waxaaba loo geliyey in lagu soo qabto oo markii airport ay ka duulayaan si ay wadamo kale u aadaan loo ogaado. Waxaana laga yaabaa inaad sheeko ku maqashay qof hadda ka hor burcadbadeed ahaan jiray ayaa waxaa lagu qabtay wadan hebel, isla markii uu sidaa uga degay. Qofkaasi waxa uu ku jiraa barnaamijkan aan idiin soo sheegay, oo xogtiisu waa ay ku kaydsan tahay, magaciisa ayaa la hayaa, sawiradiisa ayaa la hayaa, meel kasta oo adduunka ka degana isla markiiba waa la qaban karaa. Marka hadda inta aad nadiifka tahay, waxaad iska ilaalisaa in barnaamijkan aad gasho oo buulkaasi lagu geliyo, adduunkana lagaa mamnuuca inaad u duusho oo meeshii aad doonta aad si xorriyada ku tagtid. Haddii kale noloshaada inta ka dhiman tuulo ayaad ku dhammaysan doontaa. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mawduucaanuna intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa in sheekadani aad si fiican u fahanteen, sidoo kalena aad ka dhaxasheen khibrad oo aad wax ka faa'iidaysateen, oo qaar idin ka mid ay hadda ogaanayaan inay jiraan wax la yidhaahdo no fly list, oo qofku haddii isagu uu lugihiisa ku doonto uu gelayo, islamarkaana laga mamnuucayo inta noloshiisa ka dhiman inuu diyaarad ku duulo oo uu safarro caalami ah galo. Haddii aad muuqaalkan wax un ka faa'iiday ama ay sheekadani ku xiiso gelisana, ha ilaawin inaad subscribe soo dhahdo, muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena qaybta commentiga aad aragtidaada noogu reebto. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aadka iyo aadka u quruxda badan oo aad iigu soo dhaweynaysaan YouTube-ka oo aad u jeceshihiin inaan horumar ka sameeya halkaani. Aniguna insha Allah waan joogtayn doonaa muuqaalada kuwaani oo kale ah iyo kuwo kasii xiiso badan. Waxaana si toosa hadda u ahay YouTuber. Haddii aan horay u ahaa jiray Facebooker ama TikToker, maantana waxaan ku darsaday YouTubernimo, oo halkaani si joogto ah ayaan wax ugu soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, mahad celintiina kama daalayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waana la qabsan doonaa cabirka waqtiga loogu talagalay YouTube-ka. Haddana waad arkaysiin, I tried my best. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.